Maanta ayaa munaasabad ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada ama Villa Soomaaliya waxaa xilka uu kula wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga sugayaa waxqabashada shan qodob oo uu ballan qaaday xilligu uu ahaa musharax madaxweyne. Haddaba shantan qodob ee soo socota ma ku guuleysan doonaa madaxweynaha maanta xilka la wareegay, 4ta sano ee soo socotana laga sugayo inuu dalka maamulo ee Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobka koowaad, wax ka qabashada amniga. 5tii sano ee lasoo dhaafay waxaa aada u xumaaday amniga guud caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka. Waxaa dhacay dhacdooyin kala duwan oo qaarkood lagu dilay dad mas-uuliyiin ah. Haddaba madaxweynaha hadda xilka qabtay ee Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa wax ka qabashada xaaladda amni ee guud ee dalka iyo in markaasi uu goobo badan oo hadda ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab uu ka saaro? Labo, soo celinta dhalinyaradii tababarka ee u qaaday waddanka Eritrea dowladdii hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalinyaradaas waalidiin fara badan ayaa walaac xoogan ka muujiyo, kuwaas oo qaarkood sheegay in markaasi laga qaybgeliyey dagaalkii ka socday gudaha dalka Itoobiya. Saddex, bixinta mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda. 5tii sano ee lasoo dhaafay madaxweynihii xilka ka degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guuleystay in markaasi uu bixiyo bil walba mushaarka ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida militariga ee xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta, iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale mushaarka shaqaalaha dowladda, iyadoona 25-ka iyo 30-ka bisha inta udhexeysa bil walba la bixinayay. Hayeeshee dowladda Xasan Sheikh ee 4tii sane ee ka horeysay ee markaasi laga diiwaan geliyey in qaar ka mid ah aysan bixin mushaarka ciidanka iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Haddaba su-aasha ayaa ah, Xasan Sheikh ma ku guuleysan doonaa bixinta mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda? Waana imtixaan uu kaga tegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afar, dhammaystirka arrimaha dastuurka. 15kii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu howlanaa dhammaystirka arrimaha dastuurka, waxaana cid walba oo doonaysay inay qabato xilka madaxweynaha ay ku faanaysay inay wax ka qaban doonto, waana imtixaanka weli horyaalla madaxweynaha xilka maanta la wareegay ee Xasan Sheikh. Ugu dambeyn, doorasho qof iyo cod ah ayaa laga sugayaa in ay dalka gaarsiiso Madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo aan ognahay in meelo badan oo ka mid a dalka ay hadda gacanta ku hayaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba Xasan Sheikh, madaxweynaha maanta xilka la wareegay, ma ka guuleysan doonaa in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah? Jawaabta waxaa laga sugayaa tallaabada uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bulshada Soomaaliyeedna isha ay ku hayn doonaan.